Halkani waa xarunta barbaarinta carruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana booqasho lagu ogaanaya xaaladda guud ee carruurta iyo xarunta ku tegay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Halkan oo ay ku jiraan carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka helaan xanaaneyn iyo waxbarasho. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey booqashada xubnahan ee xarunta.
Qoladan hadda maanta noo timid oo wafdiga waxay ka socdeen Mama Sara Foundation oo noo sameynaysay sariiro 60 xaba ah, qof qof ah, markii uu isdul saaran yihiin la isku celiyena 30 sariirood noqonaysa. Shaqadaas inay qabsoontay oo hirgashay oo lagu guulaystay ayay soo kontaroolayen, waxayna soo ogaadeen shaqadoodii siday u rabtay inay u fushay, waana ku mahadsan yihiin kontaroolkooda. Maamadana aad ayaan ugu mahad celinayna. Isma aragneen haddii Maama Sara Foundation ay ahaan lahayn qoladan, isma aragneen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa si wada jir ah uga hadlay booqashada iyo kormeerka ay ku tageen xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa xusid mudan Mama Zahra Foundation iyadoo dalka dibaddeeda ku maqan in ay la garab taagan tahay caruurtan agoontaas oo booliiska Soomaaliyeed oo aabooyinkooda, maxaa la yidhaahdaa, iyagoo dalkooda qarankooda difaacaya ku naf waayey, ayadana ay garab taagan tahay har iyo habeen. Waan kaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay meeshaan ay ka wado, waana ku boorinaynaa. Waxaan leenahay maama, dadaalkaaga si lablaab, annaguna garabkaan taagannahay har iyo habeen, waana ku faraxsannahay maanta inay soo gaarsiiso sariiro caruurtan Soomaaliyeed ay ku jiifanayaan iyo aaladaha kale ay wax ku baranayaan ay maanta xaruntan ay keentay.
Runtii waajibaa naga saaran caruurta Soomaaliyeed, especially kuwa booliiska ah oo ama ciidanka ah oo waalidiintood ku dhinteen qaraxyo iyo dhagar loo maleegay. Aniga waxaana xildhibaan shacabka, golaha shacabka, haddana ka tirsan seerijtada oo ciidanka mar walba garab taagan. Marka waa ku faraxsanahay Jenaraal Cali hawsha wado. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Berrito kuraasteenna idinka insha Allah sugaayo, garabkiinaan taagannahay insha Allah. Jenaraal Cali, adigana waa ku mahadsan tahay carruurta soo barbaarisay, Ilaahay ajra kaa siiyo.
Dhinaca kale, wafdigan ayaa booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay kulan la qaateen saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka, iyadoona cisbitaalka lagu wareejiyey qaboojiyaha kaydka meydka oo ay ugu talagaleen in cisbitaalka uu isticmaalo. Laba xidigle Dr. Saadaam Cabdulaahi Cusmaan, agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka, ayaa ka mahadceliyey qaboojiyaha kaydka meydka ee cisbitaalka loogu deeqay.
Magacaygu waa laba xidigle Doctor Saadaam Cabdulaahi Cismaan, agaasimaha isbitaalka xoogga. Aad baan uga faraxsannaha howsha maanta halkan u joogno, taasoo ah in isbitaalkii loo sameeyey qeyb morgue ah, container fridge ee loogu talagalay meydadka in la dhigo, taasoo aan baahi weyn u qabnay xilligii hore. Waxaan u mahad celinayaa Maama Sahra Foundation, foundationkaas oo naga saaciday, hay-addii howshaan nagala qayb qaadatay inay nagu soo xiraan isbitaalka, soo booqdaan, kana jawaabaan baahidii jirtay.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda ka hadashay booqashada cisbitaalka xoogga dalka.
Wafdi aada u ballaaran oo ka kala yimid ama Talyaaniga, Canada iyo Maraykanka ay ahaayeen. Hay-addaas iyo Maama Zahra Foundation waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Maamulka gobolka Banaadir iyo annaga Maama Zahra Foundation wada shaqaynaa naga dhexayso. Waa maamadeena qaranka, waa marwadeena qiimaha badnayd. Maama, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxay ku maqan tahay safar shaqay u maqan tahay, haddana hawshii way sii socotaa. Dalka iyo dadka waxay u baahan yihiin qof walba oo muwaadin ah intuu awoodo hadduu qabto wax badan ayaa inoo toosaya.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.